Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo dalka uu noqon doono shir guddoonka Golaha Ammaanka, xilli Soomaaliya ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhashay aqoonsiga sharci darrada ah ee Israel ay siisay Somaliland. Tallaabadan ayaa ah mid taariikhi u ah Soomaaliya, maadaama ay muujinayso kalsooni caalami ah oo taageero ah oo loo fidiyey dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan nabadgelyada, xasiloonida iyo dib u dhiska hay-adaha amniga. Golaha Ammaanka ayaa shirguddoonka u doortay qaab meerta ah, taas oo macnaheedu yahay in xubnaha golaha ku jira ay isugu xigaan sida ay u kala horeeyaan xarfaha qoraalka Ingiriiska ee magacyadoodu ay ka bilowdaan. Hogaaminta Golaha Ammaanku waa fursad ay Soomaaliya ku kasban karto saaxiibo diblomaasiyadeed iyo iskaashi weyn oo ay la yeelato dalalka dunida, taas oo ka caawin karta ka hortagga xadgudubka Israa'il iyo kobcinta saameynteeda arrimaha dibadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guda jirta dadaallo aad iyo aad u xoogan oo ay doonayso inay kaga hortagto sharci darrada ay ku kacday Israa'il ee ay ku kala jarayso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wadaa dadaallo aanan caadi ahayn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Sidoo kale, safiirka Soomaaliya ku matala ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa isaguna soo bandhigay wacdaro weyn oo uu ku muujiyey awoodda Soomaaliya iyo sida ay haatan Soomaaliya u tahay dal aanan la dhayalsan karin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.